Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masale mawduuca khusaysa dhogorta xoolaha iyagoo nool ma lagu intifaaci karaa? Jawaabtu ahaa, waayo dhogortu kama mid ahaa mima taxullu fiihi alxayaa, waxay noloshu ay degto kama mid ahaa. Saas aawadeed jarista la jaraayo in la gooyo dhogortii ku nijaasoobi mayso. Markii horeba dhogortu ma noolayn, saas aawadeed si kasta haddii loo jarayo in la jiido oo haraggu damqado mooyaane dhogortu ma damqanayso, timaheennaasoo kaley la mid. Saas aawadeed nololi ma degto, goynta la gooyana dhogortu ku nijaasoobi mayso. Marka cumuumka xadiiska maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit waa laga reebayaa, mukhasas bay ka tahay. Aayaddii suuratu naxli ayaa khasiisaysay culammadu yidhahdaan. Mas'alo kale waxay ku saabsan tahay farduhu siday xalaal u yihiin soo kuwa ilkaa sare leh. Maynaan odhan innagu shaygu hadduu ilka sare leeyahay waa xaaraan, ee sheekadii Soomaalidu maqla ee nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: kullu dii naabin min assibaac fa akluhu xaraam. Naabkana waxaa loo jeedaa micida xadiisku sheegaya waxaa laga tilmaamayaa quwo iyo awood uu isku daafaco kuna ugaadhsado wax ku dilo. Macnaha naab looga jeeda waa saas, waa quwa uu isku daafacayo uu waxna ku dilo ku ugaadhsado, taas ayaa looga jeedaa. Sidaas aawadeed farduhu xalaal weeye. Warkaa ku saabsan ilka saray leeyihiin iyo ilka saraa xaaraantinimeeyey iyo sheekooyinka noocaasna majaalista cilmiga marka la joogo lalama yimaado. Allah wuxuu yidhi: dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Daalika kaa la soo sheegay oo naartaas ah, oo inaan Ilaahay la hadlaynin ah, oo inaan Ilaahay tahirayn ah, oo inuu cadaab u sugnaaday ah, wuxuu ku mutaystay bianna Allaha nazala alkitaaba, inuu Ilaahay kitaabka soo dejiyey darteed ayuu ku mutaystay. Isaguna kitaabkii uu beeniyey oo kitaabkii qariyey. Weji labaad, daalika alamru daalik, arrinku sidaa la soo sheegay weeye. Wuxuu sidaa u ahaaday bianna Allaha nazala alkitaaba, ay bisababi ana Allaha, sababta inuu Ilaahay nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyey daraaddii ayuu sidaa u ahaaday. Bianna Allaha, ay bisababi ana Allaha, inuu Ilaahay nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyey daraaddeed, bilxaqi, xaaluu xaq ku dheehan yahay kitaabku uu soo dejiyey. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii iskhilaafay, filkitaabi, jinsiga kitaab isku khilaafay. Alkitaaba culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa labada mawdicba jinsa alkitaab oo kutubtuu Ilaahay soo dejiyeyba ku wada rumoobaysa. Towraad baa soo gelaysa, Injiil baa soo gelaysa, Qur'aankaa soo gelaya, Zabuur baa soo gelaya, kutubtii kale nebiyada lagu soo rogay ayaa soo gelaya. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi, jinsiga kitaab isku khilaafay oo qaybna rumeeyey qaybna beeniyey. Ama wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka ah, oo qaar ku sheegay gabay, qaar ku sheegay sixir, qaar ku sheegay inuu akhbaartii hore iyo asaatiirtii hore yahay, yacni qaarba wax ku sheegay, la fii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin khilaafay xaqa khilaafsan yihiin oo baciidin xaqa ka dheer ayay ku sugan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa asbaabta in la sugo, waayo ba'da bianna Allaha ku jirtaa waa sababiyo. Marka cilalka iyo asbaabta iyo in la sugaayo ayaa laga qaadanaya. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Laysa albira, khayrkii may ahaan, an tuwalluu wujuuhakum, jeedintiinna aa u jeedinaysaan wejiyadiinna, qibala almashriqi, xagga bari aa u jeedinaysaan, waalmaqribi, iyo xagga galbeed aa u jeedinaysaan. Walaakina albira, ha yeeshee khayrku, man aamana billaah, Ay biru man, khayrka kii weeye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey. Oo biru man la yidhaahdo waa min baabi xadfi almudaaf. Ama la yidhaahdo walaakina albira ay dalbiri, kii khayrka u saaxiibka ahaa, man aamana kii rumeeyey buuri, waa weji labaad. Ama walaakina albira, ha yeeshee khayrkoo dhami man aamana kii rumeeyey weeyi, oo ka'annahu masderkii laguba magacaabayoo shakhsigan iimaanka la yimi ka'annahu khayrkii oo malaasan yahay oo masderkii laguba magacaabayba. Ama la yidhahdo albira waxaa loo jeedaa ayilbaara, kii khayrka u saaxiibka ahaa. Oo farqiga tan iyo ta ka horraysa u dhaxaysaa waa maxay? Midna masderkiibabaad isaga ku magacowda, midna masderkiibaad waxaad ka dhigaysaa in wasfi loo jeedo ismu faacil macnuhu u dhacayo, sidaa u dhacayo. Sibawayhi wuxuu doortay in la yidhaahdo walaakina albira man aamana ay biru man aamana. Waynu sheegi doonnaa insha Allah. Walaakina albira, ha yeeshee khayrkoo dhami, man aamana, biru man aamana waa khayrka kii rumeeyey billaahi Allah rumeeyey, walyawmi maalintii rumeeyey, alaakhiri dembaysay ee aan maalini ka dembayn, waa yowmu alqiyaama. Yowmulaakhir maxaa loo yidhi? Laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, waa aakhiru yowm. Waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi jinsiga kitaab rumeeyey oo kutubtuu Allah soo dejiyey oo dhan ah, waannabiyiina nebiyadii oo dhan rumeeyey, wa aata almaala xoolaha siiyey calaa xubbihi ay calaa xubbi aliitaa'i, jacayluu siinta iyo bixinta jecel yahay la jirkeeda ama xaaluu ku sugan yahay jacaylkuu jecel yahay wax bixinta ku sugan yahay siinayey xoolaha dawil qurbaa siinayey. Oo xubbihii damiirka haada loo celiyo, iitaaga loo celiyo. Oo iitaaga xaggee lagu sheegay? Aataabaa koobsatay. Ama wa aataa siiyey almaala xoolaha siiyey calaa xubbihi ay maca xubbihi, maca xubbilmaali, jacaylkuu xoolaha jecel yahay lala qabo u baahan yahay, dawil qurbaa kuwii qaraabada u saaxiibkaa siiyey. Isagoo u baahan buu naftiisa ka jaray oo uu iisaar sameeyey. Ama calaa xubbihi ay calaa xubbi illaahi. Aataa laba mafcuul bay qaadataayo, kii koowaad waa dhawii, kii labaadna waa almaala oo la soo hormariyey. Dawil qurbaa kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa ee xigtada ahaa siiyey, walyataamaa agoonta siiyey, waalmasaakiina kuwa baahan siiyey, wabna sabiili ina waddana siiyey. Ina wadda waa kee? Waa ka musaafirkee socdaalka ah, kaasaa looga jeeda, waddadaasunbuu hayaa. Wasaa'iliina kuwa baryaya wax weydiisanaya siiyey. Wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi, yacnii dadka addoommada ah qoortooda furashada la furanayana ku bixiyey. Wa aqaamo salaata salaadda oogay oo siday tahay u taagay, dhammaystiray. Wa aataa siiyey azakaata zakadana ehelkeediiyo mustaxiqiintii siiyey. Waalmuufuuna iyo kuwa oofinaya weeyi bicahdihim ballankooda oofinaya idaa caahaduu markay ballan qaadaan, ay wa biru lmuufiina oo manta lagu cadfo. Wasaabiriina ay wa akhusu waxaan gaar yeelayaa oo fadiilo ku gaar yeelaya alsaabiriina kuwa sabraaya fi lba'saa'i waaddaraa'i. Ama wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabraaya adkaysanaya fi lba'saa'i Dhibaatooyinkii xagga maalka kaga dhacay iyo caydhnimadiiyo faqriga ku sabraayey, iyo wadarraa'i xanuunnada ku sabraayey, wa xiina alba'si goorta dagaalkee jihaadkana sabraayey adkaysanayey, kuwaasna waa ammaanaya. Waa mansuubun cala almadxi ama cala alikhtisaasi. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaa la soo sheegay, aladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun, waa kuwa Ilaahay ka baqanaya oo cadaabkiisa iska ilaalinaya oo cadhadiisa iska ilaalinaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qibladii markii la beddelay oo Baytulmaqdis laga soo beddelay oo xagga Kacbada loo soo beddelo, xagga Kacbada u jeesta Ilaahay yidhi, ayaa qoladii Yuhuudda iyo qoladii Kiristaanku waxay ka dhigeen inuu arrinkaasi yahay arrin wanaaggii aan waafaqsanayn inuu yahay bay ka dhigeen. Iyaguna qiblada qaarna waxay u jeesan jireen xagga galbeed, qaarna waxay u jeesan jireen xagga bari. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Khayrku in labadaa jiha loo jeesto ma ahee, khayrkoo dhammi wuxuu ku dhan yahay iimaankiiyo taacada. Albiru waa maxay? Waa jimaacu alkhayr, waa wax khayr kaba kulminaya. Erayga berri iyo biri calaaqay leeyihiin bay yidhahdeen culammadu, oo xidhiidh baa labada ka dhaxeeya. Alberri maxaa berri loogu magacaabay? Litisaacihi, ballaarhkiisu ballaadhan yahay. Dhulka berriga ahi ayaa berri loogu magacaabay. Khayrkii faraha badnaa ee kala duwanaana ee islaamku kulminayeyna dee waa khayr ballaadhan. Sidaa berrigu u ballaadhan yuhu u ballaadhan yahay, saasaa biri loogu magacaabay. Waa jimaacu alkhayr, wax khayr oo dhan kulminayaa la yidhahdaa biri. Marka birigu wuxuu ku kooban yahay umuurahan. Haddaad isku soo ururiso waxay noqonaysaa iimaankiiyo taacada ama iimaankii camalka saalixa ah ayuu ku soo ururaya. 15 umuurood ayaa lagu sheegay aayadda. Arkaantii iimaanka waxaa lagu sheegay shan ka mid ah: man aamana billaahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina. Acmaashii kalena waxaa lagu sheegay wax badan oo ka mid ah. Salaaddii baa lagu sheegay, oo zakadii baa lagu sheegay, oo waxaa lagu sheegay cuhuudda in la oofiyaa lagu sheegay, oo sabirkii baa lagu sheegay, sabirkii ayaa lagu sheegay, oo cidda markaa baahan anwaacdoodaa la kala qaadqaaday, oo waxbixinta weliba inay sii jecel yihiinoo door bidayaan iyagoo u baahan ayaa laynoo sheegay. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama waalmasaakiina wabna asabiil. Ilaahay wuxuu ku ammaanay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka kaley nafahooda door bidayaan iyagoo iyagu u baahan bay naftoodii intay ka qaadaan dadkii baahnaa ay u hormarinayaan. Wa yutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Halkanna Ilaahay wuxuu uhi: wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama waalmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wa fi alriqaabi wa aqaamu asalaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa kuwa sifooyinkan lihi inay yihiin kuwa iimaankoodii ka run sheegay, muttaqiinna inay yihiin. Saasuu Ilahay inoo sheegaya. Ciddii wax la siinayay waxaa loo hormariyey cidda qaraabada ama xigtanimada u saaxiibka ah. Maxaa loogu hormarinayaa? Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, sadaqadda miskiinka wax la siiyaa waa hal sadaqo, wa calaa diraximi sintaan sadaqatun wa sila. Ka qaraabanimada u saaxiibka ah ee xigtada ah waxa la siiyaa waa laba sadaqo. Gees waa qaraabo xidhiidhin, geesna waa sadaqo. Marka ajarkiisu waa ka weyn yahay ruuxa kale ee aydaan qaraabada ahayn inaad wax siiso. Agoontii baa lagu xijiyey. Agoon waxaa la yidhaahdaa waa kii aabbihii dhinto isagoo yar, isagaan qaangaadh ahayn ayaa aabbihii dhintay, kaasaa la yidhaahdaa yatiim.
Haddii hooyadii dhimato oo aabbihii nool yahay, yatiim lama yidhaahdo, waa rajay. Af carabigana waxaa lagu yidhaahdaa cajiyu baa lagu yidhahdaa, alcajiyu ayaa lagu yidhahdaa rajayga. Ka aabbaha iyo hooyada labadaba waaya oo agoon iyo rajay labadaba noqda, latiim baa carabiga lagu yidhahdaa, latiim bitaa. Hadduu ruuxu weyn yahay oo qaangaadhnimo dhaafo ma agoomoobo. Laa yutma bacda ixtilaam. Masaakiintu waa kuwa baahan. Miskiin waxaa laga soo ishtiqaaqoo laga keenay min asukuun, waa xasilloonida, oo ruuxa hadduu baahan yahay waa qaliilulxaraka, waa dhaqdhaqaaq yar yahay. Miskiin saasaa loo yidhi. Hadduu adduunyo haysto dee waa digdig badan yihi, ma fadhiyayo. Laakiin maalintuu wax waayo waxaa laga yaabaa dee inuu iska fadhiisto, meeluu ka shaqaystayo waxna aanu haysan. Marka waa qaliilu alxaraka, min asukuun baa laga soo qaatay. Miskiin iyo faqiir farqaa u dhaxeeyo, haddii la israaciyo laba macnay kala noqdaan, oo kaan waxbaba haysaninna waxaa la odhanayaa faqiir, ka wax haysta laakiin wuxuu haystaa inay ku fillayna waxaa la odhanayaa miskiin. Labada waxaa sii daran faqiirka. Taasi waa marka labada la israaciyo. Laakiin haddaan la israacinin ee mid ahaan la sheego, ka kalena waa soo gudagalaa. Ida ijtamacaa iftaraqaa, wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Qaacidadaasaa ku rumoobaysa. Haddii la israaciyo isku meel lagu sheego laba macnay kala noqdaan. Haddii mid la sheegana kii kale waa soo gudagalaa. Hadda mawdican fuqaradiina waa ku jirta. Wabna sabiil waxaa loo jeedaa kii socdaalka ahaa, si kastuu sharaf u lahaayoo loo yaqaanay markuu dhulkiisa joogay dadkaa u dhex marayo waddadaa inuu hayo mooyaane wax kale u garan maayaan. Mulaasamada waddada uu laasimayo ayaa waddadii loo nisbeeyey, kaannahu waddadu inay dhashay. Waxaa la wabna asabiil wasaa'iliina wa fi riqaabi wa aqaama asalaa. Fi riqaab waxaa loo jeedaa addoommada in la xoreeyo iyo dadka la qafaashay in la soo furto, fakulcaani ama fakulcunaa. Addoommada mukaatabada sameeyeyna ee mukaatabada ku jirana in la caawiyo. Allah wuxuu uhi laysa albira, khayrku ma ahaan an tuwalluu wujuuhakum, jeedintiinna aa u jeedinaysaan wejiyadiinna qibala almashriqi waalmaghrib, dhinacay qorraxdu ka soo baxdo iyo dhinacay u dhacdo aa u jeedinaysaan. Khayrku kaa maaha. Walaakina albira, ha yeeshee khayrku man aamana, biru man aamana, waa khayrka kii rumeeyey. Siibaweyhi wuxuu u doortay inaan dal biri la odhan ee la yidhaahdo walaakina albira man aamana, ay biru man aamana. Wuxuu yidhi nafyiga hore wuxuu ku dhacayey in jeedinta xagga bari iyo xagga galbeed wejiyada loo jeedinayaa khayr inaynay ahayn oo khayrku aanu kaas ahayn. Dee waxa la soo istidraakaya la soo reebayaa biriga laftiisa ayuu noqonayaa waxa la soo istidraakaya la soo reebaya. Marka dee sidaasaa waafaqaysa macnihii hore. Man aamana billaahi ay biru man aamana, biru man kii khayrkiisa weeye aamana rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aan maalini ka dambaynna rumeeyey, yowmu alqiyaama rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi jinsiga kitaabna rumeeyey, waa kutubtuu ilaahay soo dejiyo dhan, waannabiyiina nebiyada rumeeyey, wa aata almaala xoolaha siiyey calaa xubbihi, jacaylkuu xoolaha jecel yahay lala qabo, dawil qurba ayuu siiyey, ciddii qaraabada u saaxiibka ahayd, xigtadiisa ahayd. Ama wa aata almaala siiyey xoolaha calaa xubbihi ay calaa xubbi aliitaa, wax bixinta jacaylkuu jecel yahay lala qabo, oo calaadu bimacnaa maca tahay, ama calaa xubbihi xaaluu ahaaday kaa'inan calaa xubbihi, jacaylku wax bixinta jecel yahay xaaluu ku sugan yahay.
Ama uu maalka jecel yahay xaaluu ku sugan yahay, siiyey xoolaha dawil qurbaa, kuwa xigtada u saaxiibka ah oo qaraabadiisa ah, walyataama agoonta siiyey, waalmasaakiina kuwa baahan siiyey, wabna sabiili ina waddana siiyey, yacni ka socdaalkee musaafirka ah ee aan wax qareena garanaynin ee qariibka iska ah kaana siiyey oo gacan qabta. Wasaa'iliina kuwa baryaayee wax weydiisanayana siiyey. Wa fi riqaab, wa fii fakki riqaab, yacnii addoommada xoraynta la xoraynayo. Alriqaab waa jamcu raqaba, raqaba waa qoorta, riqaabna waa jamaci. Waxaa loo jeedaa qoortii inta la sheegay baa addoonkii oo dhan loo jeedaa. Waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Qayb ka mida addoonkii baa la sheegay, addoonkii oo dhan baana loo jeedaa. Kaannahu intuunka la hayo ruuxa addoonka ah, ruuxa haddii qoorta sidaa loogu dhego dee miyuu isdhaqaajinaya? Yaa waa la hayaa. Wa fi riqaabi, addoommada in la furto oo la xoreeyo ku bixiyey. Wa aqaama asalaata, salaadda oogay. Waa oogeen waxaa loo jeedaa waa taageen, salaaddii bay dhammaystireen oo kaamil yeeleen, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo jamaacadeedii iyo khushuucdeedii iyo qiraa'adeedii iyo tasbiixdeedii iyo tuma'niinadeedii, wahaakada. Wa aata zakaata, zakadana bixiyey oo ehelkeedii iyo mustaxiqiintii siiyey. Culamada qaar waxay ku xambaareen ciddan hore ee wax la siinayana inay yidhaahdeen waa noocii tatawuca ahaa ee sunnaha ahaa, wa aata zakaatana waa zakadii faralka ahayd. Ama taa hore waxay isugu jirtaa qaraabada qaar nafaqadoodu waajibtaa jira wakhtiyada qaarkood. Badiba waxay culammadu qabaan asalkiiyo faraca ruuxu cidduu ka isiran yahay ee biyahoodii uu yahay iyo ciddii isaga ka isiran haddii ay baahdaan isna uu waxaysto, nafaqadu waa ku waajibaysaa inuu masruufaa aabbihii, hooyadii, ayeeyadii, awowgii, macooyadii xaqiiqiga ahayd, wahaakada. Furuucduna waa saasi leeg. Markaa taa hore waxay isugu jiri kartaa waajib iyo sunne. Tan dambena wa aata zakaata waa zakadii oo waa noocyadu waajiba oo aan halkaa hore lagu soo sheegin. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waa la rafciyey, ay wa biru lmuufiina, iyo kuwii oofinayey samafalkoodii weeye, bicahdihim ballankoodii oofinayey, idaa caahaduu waqta mucaahadatihim, wakhtigay ballan qaadayeen. Waa darfiya maxda oo hadda macno shardi ma koobsanayso, saas aawadeed jawaab uma baahna. Ay waqta mucaahadatihim ayay oofinayaan ballankooda. Ballankaa la oofinayaana waa ballan aan shareecada ka hor imanayn. Ballankii shareecada ka hor imanaya in la oofiyaa ma bannaana, in la galaana ma bannaana. Wasaabiriina ay wa amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwii sabraayey ee adkaysanayey filba'saa'i, caydhnimadii iyo waxla'aantii ku sabraayey iyo dhibaatooyinkii xoolaha kaga dhacay, inay xoolihii ka baxeen iyo wax la mid ah, iyo wadarraa'i, dhibaatooyinkii xagga naftooda ku dhacaayey, xanuunnadiiyo wax la mida ku sabriyey. Wa xiina alba'si, goorta dagaalkee jihaadkana sabrayey, kuwaasna waa ammaanaya. Ama wa akhusu, waxaan khaas yeelayaa, fadiilo ku gaar yeelaya alsaabiriina kuwaa sabraya. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa la soo sheegay kuwani aladiina sadaquu, waa kuwii run sheegay weeyi, iimaankooday ka run sheegeen. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasi waa kuwii Ilaahay ka baqanaayey weeye.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum alqisaasu, waxaa laydinku faral yeelay korkiinna qisaas baa laydinku faral yeelay. Fi lqatlaa ay bisababi alqatla, dadka la dilo darteed ama sababteeda baa qisaas laydinku faral yeelay. Qisaastaasi waxay tahay waa in ruuxii wax dila ee badrheedh u dila loo dilo, ruuxii dhaawac badrheedh u geystana dhaawicii mid la mida laga jaro. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Alxuru kii xorta ahaa, bilxuri ay yuqtalu bilxuri, waxaa loo dilayaa mid xora ayaa loo dilaya. Kii xorta ahaa hadduu mid xora dilo waa loo dilayaa. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina bilcabdi ay yuqtalu bilcabdi, addoonkii waa loo dilayaa. Waalunsaa, ruuxii dhadigaana gabadhii, bilunsaa ay tuqtalu bilunsaa, tii dhadigayd waa loo dilayaa. Ama alxuru bilxuri ay qatlulxuri, dilka xorku bilxuri ay kaa'inun bilxuri wuxuu ku sugnaaday, xor buu ku sugnaaday, ay biqatli alxuri, xor inuu dilo ayuu ku xasilayaa, ku sugnaanaya. Waalcabdu ay wa qatlu lcabdi, addoon in la dilaana bilcabdi ay kaa'inun biqatli alcabdi, wuxuu ku sugnaanayaa addoon inuu dilo. Waalunsaa ay wa qatlu lunsaa, tii dhadigayd dilka la dilayaa kaa'inatun waxay ku sugnaanaysaa oo ku xasilaysaa bilunsaa ay biqatli alunsaa, in mid dhadig ay disho. Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un, faman cufiya ku kastoo la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi xaal shayga soo socdaa min dami akhiihi uu ka mid ahaaday dhiigga walaalkii ka mid ahaaday, shay-un wax loo cafiyo, faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Faitibaacun ay falwaajibu waajibku itibaacun bilmacruufi waa raacitaan samaan uu ku raaco oo ku dabagalo, wa adaa'un ilayhi biixsaan iyo gudis ilayhi uu isaga u gudo, ay ilaa weliyi almaqtuul, kii wax laga dilay ee dhiigga kaa la dilay mas'uulka u ahaa loo gudo, biixsaanin si wanaagsan loogu gudo. Ama faitibaacun bilmacruuf ay facala alcaafi, kii cafiyey waxa saaranoo waajib ku ah itibaacun bilmacruuf, inuu si wanaagsan u raaco oo gashiga iyo qaanta iyo diyada u gurto. Wa adaa'un ilayhi biixsaan ay wa cala alqaatili, kii wax dilayna waxa saaran adaa'un ilayhi inuu u gudo diyadii biixsaanin si uu ku samafalayo wanaajinayo ugu gudo. Marba haddii la cafiyo qisaastii laga cafiyey, diyada si wanaagsan ha u bixiyo. Dalika takhfiifun min rabbikum wa raxmah. Daalika madkuurkaa la soo sheegay takhfiifun waa fudaydin min rabbikum, takhfiifkaas oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka yimi oo ka ahaaday, wa raxmatun iyo naxariis weeye. Faman ictadaa, ku kastoo xadgudba, bacda daalika madkuurkaa la soo sheegay dabadii xadgudba, falahu cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab wax xanuujiyaa u sugnaaday. Walakum fi lqisaasi xayaa, walakum waxaa idiin sugnaatay fi lqisaasi xaal nolosha soo socotaa qisaasta ay ku sugan tahay xayaatun nolol baa idiin sugnaatay, nolol weyn.
Yaa ulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahu, lacallakum tattaquun, ay sharaca lakum dalik, Ilaahay taa waa idiin sharciyeeyey, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga baqataan, ama lacallakum tattaquun, si aa qatliga iyo dilka isaga ilaalisaan oo uga baqataan. Aayaddan waxaa jirta nimanka Yuhuudda la yidhaahdo agtooda may jirin wax dii'i ma jirin, waxaa jiray uun qisaas. Ruuxii wax dila waa loo dilayey, iyaga looma sharciyayn inay ma kala qaataan oo cafin karaanoo dilka ka baajin karaan ruuxa. Muslimiintii Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey labadii noocba ayuu u sharciyey. Xadiis Bukhaarigu soo wariyey oo Ibnu Cabbaas laga soo warinaayo ayaa macnaha noocaasa sheegaya. Marka aayaddan sidaas ayaa lagu sheegay. Dariiq kale laftiisa waa la soo wariyey oo isaguna markaa tilmaamaya macnahaas sii sheegaya. Marka culamada mufasiriintu waxay yidhaahdeen qolada nasaaradu iyaga agtooda diyuun baa jirtay, wax qisaasi ma jirin. Qoladii yuhuuddana diya agtooda ma jirine, qisaas keliyaa jirta in loo dilo ruuxa wax dila. Muslimiinta arrinkii waasic baa looga dhigay oo qisaastii iyo diyadii waa isbarbar yaalliinoo tay doonaan bay markaas samayn karaan. Culammaduna waxay isweydiiyaan, marka hore ma qisaas baa waajibto oo diyadu beddel bay ka tahay, mise axadu shay-ayni baa waajiba labada mid ahaan? A'immada madaahibta qaarkood waxay qabaan marka hore waajibka hore waa qisaas, diyaduna beddel bay ka tahay. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan may beddel ma kala aha, axadu shay-ayni labada mid baa waajiba, labada mid ahaan ayaa waajibaya. Axaadiista qaarkood daahirkooda waxaa laga fahmayaa in labada mid ahaan ay waajibayso. Man qutila lahu qatiilun fa huwa bikhayri nadarayni, xadiiska sheegaayo labada aragtiyood ta u wanaagsan ayuu qaadanaya. Marka labadii baa la isbarbardhigay, ama waa inuu diyada qaataa ama waa inuu dishoodaa, saasaa xadiisku markaa u dhigaya. Aayaadka daahirkooda markaad eegtana dee qisaastii baa la hormariyo, cafwigu markuu dhacay dabadeed baa diyadu timi. Marka daahirka aayadda markaad eegtana waxaad mooddaa inay diyadu beddel ka tahay ee waxa marka hore waajibayaa qisaas tahay. Qur'aankiiyo sunnaduna waa isbayaaminayaane, axaadiistaa saxiixiyada ku sugan marka la eegana fa huwa bikhayri nadarayni, oo inuu labadii kala dooranayo tilmaamaya, oo labadii sidaa la ysu barbardhigay, imaa waa inuu saas sameeya ama waa inuu saas sameeya. Inay labada mid ahaan waajibayso ayaa daahirkiisu u egyahay. Sunnaduna iyadaa markaa mubayine ah, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Calaa kulli xaal waa laba qowl oo a'immada madaahibtu ay ku kala tageen oo aqwaashii ahlu sunne ka mid ah, dawaahirta adiladuna qaarba ay mid u eg yihiin, labada qowl mid ay u dhow yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qisaastu inay tahay faral. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Katbigu waa maxay? Waa qoraal. Asal ahaan katbi maxaa la yidhahdaa? Asal ahaan katbi waxaa la yidhaahdaa dammu adiimin ilaa adiim bilkhiyaada, laba harag in laysku tolo baa asal ahaan la yidhahdaa kitaabada. Katbigu waa saas. Jamci iyo dammi baa kelmadda laga keena. Waa tii Xariiri ku luqsinaya yidhi: wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi zuburi. Ee qaar wax qoraa jira buu ihi kaatibiin ah oo farahoodu aynay weligood xaraf qorin, waana kaatibiin. Walaa qara'uu maa khuta fi zuburi, kutubaha waxa lagu qorayna may akhriyin, haddana waa kaatibiin. Wuxuu u jeedaa waa khayaatiin wax tola. Ila kaatib asal ahaan halkaasay ka soo jeedaa. Markii dambena xuruufta laysu geegeynayo, ila dammi iyo jamci bay kelmaddu joogtaaye ayaa loo gudbiyey, taasaa loo gudbiyey.
Kitaabada Ilaahay loo tiirinayo waa kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. Wuxuu sharcan u qoray, yacni waajibiyey, iyo wax uu qadaran u qoray. Hadda waxaa loo jeedaa kitaaba sharciya, iijaab baana laga tilmaamaya. Kutiba calaykum alqisaas, ay furida calaykum alqisaasu fi lqatla. Dilka qisaastu ka timaaddaa waa dilka badrheedhka ah, ee dilka kama ah qisaasi kama timaaddo. Dilka badrheedh u eka ahna qisaasi kama timaaddo. Marka waa inuu yahay qatli camdi ah oo badrheedh ah oo cudwaan ah oo xadgudub ah, oo waxa lagu dilay ay tahay bimaa yaqtulu ghaaliban, oo aan waalid ka dhicin oo weladkiisii dilaya. Haddii dilkaasi camdi aanu ahayn ee uu khata yahay ama badrheedh u eka yahay, qisaasi kama timaado. Haddaanu cudwaan ahayn, qisaasi kama timaado. Waa inuu xadgudub yahay oo xaqdarre lagu dilaya. Cidda la dilayaa waa inay tahay cid mukaafi ah, macsuum ah oo mukaafi ah. Gaal dhiiggiisu dhowrmaa jiree, oo dimmigaba gaalkiisu waa dhowran yahay iyo mucaahadkabe, waa inuu macsuum yaho dhiiggiisu dhowran yahay. Cudwaannimada laga garanayaa taas. Waana inuu yahay mukaafi. Mukaafi waa maxay? Kan dilay waa inuu u dhigmaa oo waa inuu muslim yahay. Ee hadduu ku dilay uu yahay gaal cismo leh, sharcigu dhiiggiisa dhowray, dee loo dili maayo. Laa yuqtalu muslimun bikaafir baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Muslim gaal looma dilayo. Wuxuu ku dilay waa inay tahay wax sida badan wax dilaya, muxaddad ha noqdo ama musaqal ha noqdo, shay malaasan ha noqdo ama shay jidhka gelayo daloolinaya ha noqdo. Marka calaa kulli xaal shuruudo badan baa loo dhigaa. Marka kii xorta ahaa mid xoraa loo dilaya, kii addoonkaana mid addoonaa loo dilaya, gabadhiina gabadhii waa loo dilaya. Gabadhu hadday gabadh disho waa loo dilaya. Haddii markaa ninkii gabadh uu dilo, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ku tusinaysaa in loo dilaayo gabadhaa uu dilay. Gabadh hadduu dilo waa loo dilayaa. Waa macno ka ziyaada ah macnaha aayaddu hadda sheegtay. Kii xorta hadduu addoon dilo ma loo dilaya? Taa culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bayna ka leeyihin. Qowl odhanaayo looma dilaayo, waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay alxuru bilxurri waalcabdu bilcabdi. Iyo qowl odhanaayo maya, waa loo dilayaa, waayo Allah waxau yidhi wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, iyo annafsu binnafsi axaadiista saxiixa ku soo aroortay, iyo almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiis kale, muslimiinta dhiigagoodu waa isu dhigmaan. Marka addoonkii xortii in laysu dilaayo baa axaadiista iyo cumuumka aayaddaba laga qaadanaya bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal taasi waa masale aad ay isugu khilaafsan yihiin fuqahadu, oo khilaaf badani uu ku jiro. Qolna waxay haysataa walcabdu bilcabdi keliya, qolna nusuusaha kaley deliishanayaan aayaddaa kale iyo axaadiisaha. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa ruuxii laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mida laga cafiyo, waxaa waajib ku ah inuu si wanaagsan yacni u raaco oo diyada uga qaato. Kan kalena inuu diyadii si fiican u siiyo oo u gashi baxo ayaa saaran. Waxaa laga qaadanayaa aayadda laga daliishanaya qisaastii in laga cafin karo. Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un, aayaddu daliil bay u tahay. Waxaa kaloo laga daliishanayaa ruuxa badrheerhka wax u dilay ee qofkaa muslimkaa badrheerhka u dilay inaanu diintii islaamka bilkulliya ugaga bixin, ee ukhuwadii diintu weli ay baaqi tahayoo asalkii islaamnimadu ay u sugan tahay. Ilaa wuxuu Allah yidhi faman cufiya lahu min akhiihi shay'un. Ukhuwadaasi waa maxay? Waa ukhuwatu ddiin, inama almu'minuuna ikhwa. Marka dilka qof muslima badrheer loo dilaa diinta bilkulliya inaan lagaga baxaynin ayaa aayadda laga daliishanaya. Saas aawadee xadiiska ku soo arooray sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin, ee kufri akbara loogama jeedo. Waxaa kaloo caddaynaysa suuratu alxujuraat aayadda ku sugan Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Oo iyagoo isdilaya ayaa iimaankii loo sugay. Waxaa kaloo laga qaadanaya shay cafwiya hadduu dhaco walow haba yaraadee qisaastii inay jabayso. Ila lama odhan haddii qisaastii laga cafiyo faman cufiya lahu alqisaasu lama odhan, ee min akhiihi shay'un baa la yidhi. Shay'un waa maxay? Waa la nakiriyey. Marka qadar yar oo ka mida haddii laga cafiyo qisaastii waa jabaysa. Dadkii awliyaa'ulmaqtuulka ahaa ee dhaxal joojinayay ruuxa la dilay hadday iskhilaafaan oo ruux ka midii uu yidhaahdo anigu ma dilanayo, diyaan doonayaa, shay cafwiyaa dhacay haba yaraadee, shardi maaha inay isku waafaqaan, qisaastu waa jabtay. Inta kale oo dhammi hadday doonayso qisaasta oo dadkii dhaxalka yeelanayay mid ka midi uu yidhaahdo anigu inaan dishoodo ma rabo, anigu diyaan doonayaa, nasiibkaygii baan rabaa, qisaastu waa jabtay, diyaana waa jabtay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii wax dishay waa inay si wanaagsan u bixisaa magtii. Faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, labadu waa kala leeyihin, midna bilmacruufi ayaa la raaciyey, midna biixsaan baa la raaciyey. Marba haddii laysu cafiyey dee waa in si wanaagsan loo wada dhaqmaa, kii gashiga iska bixinaya iyo kii ka qaadanayeyba. Saasaa labada mid walba midna bilmacruufi midna biixsaan. Waa fudaydin xagga rabbi laydinka fudaydiye iyo naxariis. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Intaa dabadeed kii xadgudba, culammadu waxay yidhahdeen cafwigaa markii la sameeyey ama diyadaa markii la qaatay dabadeed ruuxa dib wax ka dila, ciqaabtiisu waa adagta isaga. Oo inta magtii la qaato haddana markaa in wax la dilo, ama inta la cafiyo haddana in wax la dilo, culamada qaar waxay yidhaahdeen cadaabkaas waxaa loo jeedaa cadaab dunyawiyo, kaa dambe isaga marnaba lama cafinayo. Waa qowl culamada qaarkood ay qabaan. Culamada qaarna waxay ku xambaarayaan cadaabkaasi wuxuu noqon karaa yacni mid ukhrawi ama mid dunyawiya. Oo bacdu ahlicilmi way oggol yihiin kan dambe laftiisa in cafiyu ka furan yihi, laakiin culamada qaar waa adkeeyeen, cadaabkana waxay ku fasireen cadaab dunyawi ah. Marka calaa kulli xaal dembigiisu waa weyn yahay, iyadoo heshiiskaasi dhacay oo la magtii la qaatay oo qisaastii la baajiyey, haddana waxa weeye haddii wax la dilo waxay noqonaysaa cuquubadiisu inay weynti. Haddii la yidhaahdo labada markaa waxa waajibaya mid ahaan baa waajibaya, shardi maaha qisaastii waa cafinay inay yidhaahdaanba. Aqbalaadda magtii ay aqbaleen ayaa dee tii kale iska dhacaysaa. Marka waxay noqonaysaa inay waxa weeye awliyaa'u lmaqtuul inay istiifaa sameeyeen. Shaygan dilka ee xaqdarrada wax loo dilayaana saddex xaq baa ku kulmay. Xaqullaahi waa ku jiraayoo ilaahay baa xarrimay, waa xaqullah. Xaqulmaqtuuli waa ku jiraayo ruuxan la dilay xaqiisina waa ku jiraa dhiiggiisii. Xaqu awliyaa'i almaqtuul, dadkii xigtada u ahaayee warasada u ahaayee dhaxal joojinayay ruuxa la dilay xaqoodii, waa saddex xaq. Saddexdaa xaq culammadu waxay yidhaahdeen xaqa ilaahay wuxuu ku dhacayaa tawbo laga toobad keeno. Xaqu awliyaa'i almaqtuul, kuwan dhaxal joojinaya kan la dilayna xaqoodu wuxuu ku dhacayaa ama qisaas ay dishoodaan, ama diyo ay magta qaataan, ama cafi dhammaystiran ay wada cafiyaan, oo xaggii qisaastii xaggii diyada labadaba cafiyaan. Xaqulmaqtuuli baa soo hadhaya. Culamada qaar markay leeyihiin towbad ma laha ruuxaa badrheer wax u dilay, waxay u jeedaan xaqulmaqtuuli hadhi maayee aakhiro wuu qabsanayaa, oo isagoo dhiiggu ka da'ayo ayuu aakhiro qabsanayaa, odhanaya ilaahu kan weydii wuxuu igu dilay, nabarkii isagoo ku yaallo dhiiggiina da'ayo. Laakiin culammada badankoodu waxay yidhaahdeen hadduu towbad saxa toobad keenay ilaahay baa ka raalli gelinaya oo ciwad siinaya. Xasanaadkana ha fara badsaday yidhaahdeen, hana toobad keeno ruuxii imtixaankaasi ku dhaco, xasanaadkana ha fara badsado, aad ha u dadaalo.
Towbad dhabana ha toobad keeno, waayo qayb xasanaadkiisa ka mida in la siiyo ruuxa uu dilay oo qaan ahaan loo siiyo ayaa markaa imanaysa. Marka xasanaadkaa ku dadaalo in aad u badsado. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaastii waxaa idinku sugnaatay nolol. Yacani waxaa loo jeedaa haddii ruuxii wax dila loo dilaayo oo sharciga sidaa loogu fulinayo, dilkii baa laga caagayaa. Markaa nolol baa ku sugnaato qofku naftiisii waa noolaynayaa, yacnii noloshuu u daynayaa, ila sababtii loo dili lahaa la iman maaye. Markuu xasuusto in loo dilaayo ayuu dilkii iska daynaya, kuu dili lahaana waa daynaya. Marka mujtamacii inuu ammaan helo ay noolaadaan baa ka imanaysa. Cibaaradani waxaa la yidhi waa cibaaro ablaq ah oo aad u xeel dheeraansho badan. Fi lqisaasi xayaa. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa jiri jiray mahmaha carbeedoo ay aad u ammaani jireen balaaqadeeda, ay odhan jireen alqatlu anfaa lilqatli, dil baa u eryis badan dil. Cibaaradaa waxay odhan jireen waa cibaaro aad u ablaq ah, laakiin waxaa ka ablaqsan baa la yidhi tan lama barbardhigi karaba, waxba iskagaba dhacaan, waa ka xuruuf yar tahay, waa ka macno waadaxsan tahay. Cibaaradaasi waxay leedahay takraar, lafdi baa ku soo noqnoqonaya, macnaheedu waa qaamid, taqdiir bay u baahan tahay, lafdi keliya kuma soo noqnoqonayo. Alqatli alqatli laguma soo celcelin. Waxaa ku jira laba shay oo isku lidoo qisaas iyo xayaa. Xuruufteedu waa yartoo filqisaasi xayaa waa 10 xaraf. Waxa la akhrinaya lagu dhawaaqayo marka la eego waa 10 xaraf. Filqisaasi xayaa. Alqatlu anfaa lilqatlina waa 14 xaraf. Sharxis bay u baahan tahay alqatlu anfaa lilqatli, dilku siduu dil u eriyaa waaba dile, waa in wax la qadaraa, waa in la sharxaa, waa in la caddeeyaa. Kani waaba iska waadixba. Marka aad bay culammadu u sheegaan, ayuu yidhaahdaan cibaaradan yacni wax gaadhaya ma jiraan. Walakum fi lqisaasi xayaa. Haddii laakiin dadka markaa wax dila loo dili waayo, dee waxaa dhacaysaa in noloshaa la waayo, waana sida in badan dhacda oo ninkii gacan ku dhiiglaha markuu ogaado hadduu dilo in isaga aan la dilaynin, dee markuu cadhoodaba waxaa laga yaabaa inuu iska dilo wax. Dabeedna mujtamacii waxaa ku fara badanaya dilkii baa ku badanaya. Laakiin marka ruuxa loo dilayo dilkii waa laga caagayaa oo waa laga baqanayaa, nin waliba naftiisa waa jecel yahay. Markaa nolol la'aan baa ku sugan qisaasta in laga tago. Khayrku wuxuu ku jiraa qisaastuu ku jiraa. Gaalo warkeeda in la dhegaysto ma aha, gaalo khayr inala dooni mayso. Bal mujtamacii dadkii markaa laynayey ee gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee dulmiga wax ku laynayey baa loo doodayaa oo hay'ada u hadlayaan oo dawlada u hadlayaan oo dhibaatooyin loo samaynayaa oo cunaqabatooyin loo samaynayaa. Gacantii wax dishay ha la dilo baa laga dhidhiyayaa. Maxaa la rabaa? Dadka ha laayaane daaya. Oo dadka ay laynayaan miyayna xuquuq lahayn? Mayaga keliya xuquuq leh? Xuquuqduma waxay la dhalatay markaa dadka shaytaannimada iyo beladaa samaynaya ee ummadda kharribaya ee amniga khalkhalinaya ee dadka laynaya ee nafaha goynaya. Kuwa kale xuquuq male miya? Dadka faraha badan lay laynayaa loo aabayeeli maayo. Waxay leeyihin meel lama dili karo. Waxyaalaha noocaasi waa shaytaannimo weeye, in la yeelo ma aha, in la aqbalo ma aha, waa inaan gaalo loo joojin. Gaalana waxay naga rabtaa inay diinta inaga saarto. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Wax kaleoo raalli gelinaya ma jiro. Allah wuxuu idhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum alqisaasu, korkiinna waxaa lagu faral yeelay qisaas, ruuxii wax dila in loo dilo. Qisaas asal ahaan waxaa laga keenay waa raacitaankii shaygii toos loo raacayey oo Qasa bimacnaa tabica weeye, qaasahu waa raacay weeye, muqaasatan wa qisaasan waa masdarkii qiyaasiga ahaaye.
Qaasa ay lahayd. Qusiihi ay ittabicii asarahu, yacni raac oo dabagal. Marka qisaas maxaa loo yidhi? Qisaas loo yidhi, waxaa loo yidhi ficilkuu sameeyey kiisii baa lagu samaynayaa, siduu sameeyey sideedii baa lagu samaynayaa. Waxbuu dilay soo maaha, sidii oo kalea loo dilayaa, ficlan wa wasfan, hadday tahay ficil ahaan iyo hadday tahay sifa ahaan, mid walba tabnigii baa loo raacayaa. Siduu ruuxuu dilay ku sameeyey iyo ruuxuu jinaayada ku falay siduu u galay baa loo gelayaa sida sideedii. Hadduu dilay waa la dilayaa, hadduu gacan gooyey waa la goynayaa, wahaakada. Saasaa qisaas loo yidhi. Haddaba waxaa lagu dilayaa maxay noqonaysaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin qisaasta ruux walba waa in seef lagu dilaa, shay kale waa inaan lagu dilin. Noocuu doono isagu wax ku dilo, seef waa in kurka lagaga jaraa. Waa qowl. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin may, qaabkuu u dilay waa in loo dilaa, oo hadduu seef ku dilay ha lagu dilo, hadduu xabad ku dilay ha lagu dilo, hadduu toorray ku dilay ha lagu dilo, hadduu bur ku dilay ha lagu dilo, hadduu markaa dhagax ku dilay dhagax ha lagu dilo. Laba dhagax hadduu isu barkiya waa in la isu barkiyaa. Labada qowl daliil ahaan waxaa raajaxsan qowlka odhanaya siduu u dilay baa loo dilayaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ninkii yuhuudiga ahaa ee gabadha muslimaddaa dilay ee labada dhagaxee waaweyn madaxeeda isu barkiyey, intuu sidaa u jiifiyey dhagax kalena qaadoo ku bashaaqiyey, markii uu qirtay nebigu wuxuu amray sida sideedii in lagu sameeyo, in la jiifiyo, dhagaxna madaxa loo saaro, ka kalena markaysagaa madaxa lagaga bashaaqiyo. Xadiiskaasi wuxuu u daliil yahay in sifadii uu u dilay loo dilayo, saasuu xadiiskaasi daliil u yahay. Madaahibta qaarkoodna waxay qaateen in mid walba seef lagu dilayo. Sida haddaba markaa dadka ay sameeyaan ama wakhtigan in badan ay dad sameeyaan oo ku saabsan in xabad lagu dilo mid walba, labadii siyood midna ma waafaqsana. Oo seeftii in lagu dilana ma waafaqsana, siduu wax u dilay in loo dilana ma waafaqsana. Haddaanu markaa xabad wax ku dilin. Hadduu xabad wax ku dilay way waafaqaysaa, laakiin hadduu aalad kale ku dilay dee ma waafaqayso labadii siyood midnaba. Calaa kulli xaal ruuxa in nafta lagu silciye ma aha. Ina Allaha kataba alixsaana fii kulli shay. Ilaahay ixsaanka ayuu waajibiyey shay kasta in ixsaan lagu sameeyo. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla wa idaa dabaxtum fa axsinu adibxa. Marka aaladdii wax ku dilay marka lagu dilaayo waa in markaa loo dedejiyaa oo maqtal laga dhuftaa, aan la odhan nafta waa lagu silcinaya. Toorrey hadduu ku dilay toorraydii ha lagu dilo, laakiin waxa weeye dee maqtalka waa in lagaga dhuftaayo deg deg loo dilaa. Wahaakada. Kutiba calaykum alqisaasu, waxaa laydinku faral yeelay qisaasta fi lqatlaa, yacnii ruuxii wax dilay in loo dilo oo siduu sameeyey loo raaco, ficlan wa wasfan, ficil ahaan, dil ahaan iyo sifo ahaanba. Fi lqatla ay bisaabi alqatla, dilka daraaddii, fi lqatla kuwa la dilaayo daraaddood qisaas loo sameeyo. Fiidu waa sababiyo, dakhalat imra'atun innaara fii hirra ay bisababi hirra, fiidu waa sababiyo. Alxuru bilxuri ay qatlu lxuri. Haddii la yidhaahdo alxuru yuqtalu bilxuri, kown khaasaa la qadaray. Qaacidada carabiyaduna waxay ahayd kown caamaa la qadaraa, laakiin kownka khaaska ah ilaaba ilaa waa la sheegaa, xadfigiisu jaa'is ma ahayn siday badanku qabaan. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin haddii qariino caddaynaysaa jirto waa la qadari karaa oo waa la xadfi karaa, saasay ku xambaarayaan. Alxuru yuqtalu bilxuri ama maqtuulun bilxuri. Alxuru ay qatlu lxuri min baabi xadfi lmudaaf, xorka dilka la dilayaa bilxuri kaa'inun kown caamu iska noqonayaa, wuxuu ku sugnaaday biqatli lxuri, xor inuu dilay. Waalcabdu ay wa qatlulcabdi, addoonka dilkiisa isaga la dilayaa waa masdaru mudaafun limafcuulihi. Bilcabdi ay kaa'inun wuxuu ku sugnaaday biqatli alcabdi, dilka uu addoonka dilay.
Waalunsaa ay wa qatlu lunsaa, yacni ruuxa dhadigaa dilka la dilayaa, kaa'inun wuxuu ku sugnaaday bilunsaa ay biqatli lunsaa, inay gabadh dishay ayuu ku sugnaado, ku dhacay oo ku xasilay. Faman cufiya lahu, kii loo cafiyo oo loo dhaafo, min akhiihi, shayga soo socdaa xaaluu ahaaday kaa'inan min dami akhiihi, dhiigga walaalkii mid ka mida uu ahaaday shaygu, shay-un shay la cafiyo, yani shaygu wuxuu ku dhacayaa cafwi, markaa cafin la cafiyo. Faitibaacun bilmacruufi ay facala alcaafiyi, kii cafiyey waxa saaran itibaacun raacis uu raaco oo dabagalo kii wax dilay, bilmacruufi si wanaagsan uu raaco, raacitaan macruuf ku dheehan uu raaco oo magtiiyo diyadii uga gurto. Wa adaa'un ilayhi biixsaan ay wa cala alqaatili, kii wax dilay waxa saaran adaa'un gudis uu gudo qaantii iyo diyadii, ilayhi ay ilaa weliyi almaqtuul, ka la dilay ee kii dhiiggiisa weliga u ahaa oo magtiisa lahaa oo dhexlayay uu u gudo diyadii biixsaanin, si samafal ku jiro oo samafal ku dheehan ugu gudo ayaa isagana saaran. Daalika kaa la soo sheegay, markaa la cafiyo, kana si wanaagsan diyadii u bixiyo, kaa kalena si wanaagsan uga gurto uga qaato, qisaastiina markaa ay dhacayso, takhfiifun min rabbikum, waa fudaydin min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi oo ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis weeye. Faman ictadaa, ku kastoo xadgudba, bacda daalika, intaa dabadeed, marka cafwigaasi dhaco ama marka diyada la qaato dabadeed, kii xadgudbo oo cid dambe dila, falahu cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab mu'lima oo xanuujiya u sugnaaday. Walakum waxaa idiin sugnaatay filqisaasi, xaalay xayaatadu filqisaasi qisaasta ku sugnaatay, xayaatun nolol, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka aho, lacallakum tattaquun, ay sharca lakum dalik, Ilaahay kaa waa idiin sharciyeeyey, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga baqataan ama si aad dilka isaga ilaalisaan ayuu Ilaahay idinku sharciyeeyey qisaastaas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.